Renderforest.com.
Ninkaasu intuu horta maaragtay uu balaayada haysta uu ka soo baxayo uu isagu isku abuuray. Bal adigu inta ummadaada adiga ku garab joogta ee kula nool deegaanka, warniyahow, walaalnimo iyo deegaan iyo sharaf iyo edebnimo ku wala jooga. Ilaahay baa dhibaday. Ninka City ku nool ee Canfar iyo Ciise iyo Oromo iyo qolo walba leh iyo ninka Muqdisho jooga, xaggey iska soo galaan? Na magaca Soomaaliyeed wuxuu noqday shaar madarka lagu tallaabsanayo, kolba meeshii la doono lagu korayo, laakiin aan madaragta waxba ku oolin. Sababto waxa weeyaan dee qofku markuu tiisa uu daryeelo, markuu tiisa uu hagaajiyo, yuu karaamad leeyahay, moogta. Laakiin nin tiisii maanta ay gubanayso, adiga maxaa say wax kaa yihiin? Markaad ku leedahay Oromadan baan dilaya, Canfarigan baan dilaya, kani kalaan dilaya, Samaroonka Gadabursigaan dilaya, waa waali. Marka problemka waxa weeyaan waa reer Jabuuti maxay rabaan? Reer Jabuuti maxay rabaan? Waa raggan Ciise iyo raggan Canfareed, xaggee madaragta layskaga iman karaa? Canfartu maxay rabtaa? Canfartu ma Canfar weyn bay rabaan? Ma Canfarta Eritrea, Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Jabuuti inay isku darsamaan bay rabaan? Caddaanteed ha sheegtaan, why not? Ciise muxuu rabaa? Ma Ciise weyn buu rabaa inuu maaragtay gobolka uu isagu degan yahay ee Jabuuti inuu ku biiriyo City iyo xaggaa iyo Awdal uu wax ka soo qaato, uu dowlad kala samaysto? Waxa weyn hypocrisie baa nagu jira, khaayinimaa nagu jirta. Laakiin yaa dabka ayaa nagu wada dabkaas iyo dhibtaas? Waa labo: waa taliska maanta jooga ee shalay annaku aan soo gelinay, waa taliska maanta jooga aan shalay annaku soo gelinay iyo khaladka dhacay Ciisaha Jabuuti buu ka yimiday. Khaladka dhacay maaha Ciisaha Etoobiya, maaha Ciisaha Awdalna maaha. Khaladku wuxuu ka yimiday Ciisaha Jabuuti oo kala saari waayey dal iyo qabiil. Waana midoo ka Jabuuti joogay Faransiis baa baabi'iyey oo bilaa cilmi ka dhigay oo bilaa siyaasad ka dhigay oo ka dhigay madaragtay wax madaragtay gacanta soo fidsado oo baryo ku jira oo ku nool. Taabaa keentay inuu ninka reer Jabuuti markii la yidhi dowlad baad noqonaysaa, ina dowladnimada yaa keenay? Soomaali baa keentay. Dowladnimada yaa keenay? Soomaali baa u dhimatay. Dowladnimada yaa keenay? Soomaali. Etoobiyaanna maaha, Eritreanna maaha, Soomaali baa keentay. Oo markii dambena aan ku cadfurnay oo aan gudaafad ku noqonay oon kamaan joogine aan cadow ku noqonnay oon kadibna ka shaqaynay si aan Soomaaliya u kala baabi'in lahayn, oon ilaa iyo maanta aan ku jirnaa haddaan Jabuuti nahay. Marka problemku waxa weeyaan ninka Ciise Jabuuti jooga inta uuna khaladkiisa uuna garanayn, inta uuna khaladkiisa uuna garanayn, waxa weeyaan burburkaa iyo baaba'aas iyo Caaq Ismaaciil labaad oo 50-ka sanooda soo socda haddana na gumaadaya un baan abaalkiisa helaynaa. Lakiinse alxamdulilah, waa ninka arkayay ee dhegaysanayay wiilkaa yaree 30 jirka aanan gaadhin baaqa uu soo jeediyey ummadda reer Jabuuti generationka maanta. Macnaata waxa weeyaan la nouvelle génération Afar, la nouvelle génération Issa, la nouvelle génération Samaron, la nouvelle génération Issa, la nouvelle génération arabe, natif enfant de Djibouti depuis plus de 10 générations, ils ont compris. Way fahmeen, way garteen khaladku halkuu ka socdo, khaladka waxaa geystay dhibta maanta aan ku jirno ee aan ku baaba'ayno. Way garteen inay tahay kow Ciisaha Jabuuti. Marka waa in runta laisku sheegaa, moogta. Ciisaha Jabuuti waa in Dhalinyartaas iyo generationka Canfarta waa inay gacmaha isqabsadaan. Ciyaartu ma joogsanayso, waan ii sheegayaa. Belbeladan iyo muskateer iyo xayaabley iyo waraabaley iyo war waxaas ma joogsanayso. Élimination physique baa soo socda, waa rag badan baa la khaarijinayaa. Aniga nii sheegay niga yiri maaragtay ragga Gabood la geeyey dhowr baa dhimasho lagu xakumay. Waa hadal ma jiro, tii Ilaahay waa mid. Laakiin Caaq Ismaaciil in uu Cabdillaahi Cabdi soo baxo kow, inuu Cabdixakiim Aadan Sheer uu soo baxo labo, Lieutenant Fuad inuu soo baxo saddex, ya Colonel Cabdillaahi Cabdi inuu soo baxo afar, suurtagal maaha. Cabdillaahi Cabdi, Cabdixakiim, Lieutenant Fuad saddex, yaa kaloo afraad oon maaragtay aan iloobay. Boode ha ii tirinina. Boode waa khaayin, waa tuug, tuug dhalay oo isagu maaragtay Etoobiya ka yimiday oo la shaqeeya Caaq Ismaaciil. Waxa weeyaan waa muul lagu daray oo ruwaayadda la ciyaarsiinayo oo beritoolana la saamaxayo, lacagihiisii wixiisuna way u socdaan. Mais attends, attends, Assa Meunier, mais Siti, ça n'a rien à voir avec maaragtay Gadamoytu, Adaytu ou autre. Ça n'a rien à voir. Siti, c'est une région Issa. Siti, c'est une région Issa. Bon, maintenant, si le nom Siti, ils veulent inclure Gadamaïtou, Adaytou et Undufo, ça, c'est un autre problème qui concerne les Afars et les Issa de l'Éthiopie. Mais Siti, c'est une région. Mais maintenant, s'ils veulent faire la géographie et dire on englobe Undufo, Gadamaïtou, Adaytou, attends, chacun peut parler et penser et rêver ce qu'il veut. Maintenant, c'est aux Afars de l'Éthiopie de régler ce problème avec les Issa de l'Éthiopie. Mais nous, en tant que Djiboutiens, on n'a rien à voir. On a un problème. Comment dégager, comment prendre le pouvoir contre Ismaïl et ses criminels, Afaro Issa. C'est tout. Il ne faut pas jouer sur le mot et il ne faut pas mettre en erreur les Afars. Celui qui est d'origine Issa et qui dit je viens de l'Éthiopie et qui te dit je vis dans la région de Siti, pour lui, s'il veut inclure les trois villes ou les villages Ndufo, Gadamaitu, Adeitu dans sa circonscription de Siti, c'est une autre paire de manches. Maintenant, c'est aux Afars de l'Éthiopie de prendre leurs dispositions et de pouvoir régler ce problème entre Issa et Afar de l'Éthiopie. Mais nous, en tant que Djiboutiens, nous, en tant que Djiboutiens, on ne partage pas ce point de vue-là. Et on ne veut pas rentrer dans ces détails. Afaro, Issa, Éthiopie. Les Afars sont assez grands pour gérer leurs problèmes. Ils n'ont pas besoin des Afars de Djibouti ou autres. Juste une seconde, s'il vous plaît. Allô? Allô, allô, Mohamed Moussa, est-ce que tu m'entends? Mohamed Moussa, waxaan dhegaysanaynaa Maxamed Muuse oo ii turjumaya waxaan ku hadli doono af Soomaaliga af Canfarigu turjumaya. Maxamed Muuse, asalaamu calaykum mujaahid.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Comment vas-tu?
مجاهد.
Comment vas-tu?
أني هاي سلطان دبركلي.
Comment vas-tu, cousin? See tahay, ma fiican tahay?
الحمد لله معناه مبسوط يلا ما في عنها ما شاء الله.
Aad iyo aad baan maar kugu mahad celinayaa in sidaad maaragtay aad iigu ballan qaadee tiri maaragtay niyow hadallada maaragtay muhiimka ee dhaxalgalka inaan ku maaragtay turjumo maaragtay af Canfar waa loo baahan yahay, walow maaragtay dowladda maaragtay Samaara ay haysato maaragtay rag maaragtay Ciise ah oo u turjumo maaragtay afka Canfarta iyo afka maaragtay Itoobiyaanka, Laakiin se annaku waxaan u baahan nahay bal qaybta maaragtay Jabuuti inta af Soomaaliga aan garanayn inayna fahmaan. Marka bal ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan ummadda walaalada ee Canfareed, salaam. Ummadda kale ee reer Jabuuti ee Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq iyo Carab ka koobanna salaam. Kadibna waxaan gudagalaynaa arrimuhu si ay u socdaan.
Waa ka, merci beaucoup, waad mahadsantahay horta.
Adaa mudan.
Halkan intaad igu soo dhaweysay sidaan maaragtay af Canfar kugu macneeyo waxaad af Soomaaliga ku sheegaysid. Marka wallaahi shaqo aad u weyn oo halgam ayaad wadaa, Ilaahay ha ku garab galo waan ku leeyahay.
Ideelkeenaba.
Marka xigtana insha Allah, marka xigtana waxa weeyin horta waa loo baahan yahay waxaad maanta af Soomaali amba Faransiis aad ku hadlaysid in af Canfarna lagu maqlo. Hadduu Ilaahay nafta noo daayo, insha Allah waan isku dayi doonaa turjumaanku in kastaba uu adag yahay, marka waan isku dayi doonaa inaan af Canfar ugu macneeyo insha Allah.
Waad mahadsantay intaad ka haysa. Marka waxaan doonayaa intaanan gudagelin arrimaha Jabuuti, horta midaa noo caddaato. Gobolka Siti waa région ka kooban deegaanka uu Ciisuhu degan yahay ee Itoobiya. Taa horta laysku raaco. Marka ragga abtiyaalada ee Ciise hadday ku darayaan ay leeyihiin Cundhufo, Gadamaytu iyo Cadaytu anna kaaloo Siti bay ka kooban tahay, iyakay u taallaa. Canfarna ils sont assez grands siday iskaga daafici lahaayeen ay arrintaas ay Ciise maaragtay heshiis ay ku gaari lahaayeen, iyakay u taallaa. Oo de waxa weeyaan Canfar maanta wax looga cabsoonayo aba Ciise afgaranwaa inuun ka jirin iyakay u taallaa. Laakiin hadda hortole nin baa iisoo qoray iga yidhi Siti maad aragtay, hadee jeerba Siti Siti baa tiraahdaa, Cundhuf iyo Gadamaytu iyo Cadaytu waa ku jira, waa gobol Canfara. Taas Canfarta Itoobiya dhulkeeda Cundhufo, Gadamaytu iyo Cadaytu ya anigu indhahaygaan ku arkaayay oon habeenay maalin mari jiray 25, 30 sanood ka hor. Dariiqaas deegaankaas ibir buu ahaa. Waxaan arki jiray maaragtay halkaa iyo maaragtay aan jecelahay in Cundhufo yaan jecelahay in aan ku arki jiray maaragtay contraband, arrimaha maaragtay Jabuuti laga soo qaado, awrarka awrka lagu keeno, dariiqaas la dhigayay oo halkaas maaragtay laga iibinayay, hadday khamri tahay, hadday maaragtay bagaash tahay iyo wax kasta oo maaragtay bilaa cashuur ku soo galayay Etoobiya oo halkaa Addis Ababa loo qaaday waan arki jiray. Laakiin magaalada kalaatay ee jirta ee maaragtay Ciise Canfar laga helayay oo koobnaa waxay ahayd Cadaytu bay ahayd, oon anu aan garanay oo dee abtiyaaladeena ay degan yihiin Cadaytu. Laakiin deegaankaas oo dhan Canfar baa deganayd, Canfar baa iska maamulaysay, wax kale ma jirin. Marka arrintaa bal Canfar ku sheeg bal walaalkaygiyo.
Naharak assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qafar ummattay asaaku akkel xayyoway ankacissa hayteemihi Sultaan Qabdalla Deberkaleh layfili naharak gadda siinih gacisna. Lakala maca koh axcu iyyama Itoobiyal yakkeh yan caagid, Qafar kee Qiise caagidi Itoobiya sinni xaylo leh, sinni lawca lehi, amqee kee cabe takken keenihi ken baahtaah, ken wagittaah iyyaanam iyyah yan. Voilà. En général, j'ai dit, les conflits intercommunautaires qui est en train de se passer en Éthiopie ne concernent que les Afars ou les Issa éthiopiens. Et voilà.
Mahadsanid. Exact.
C'est à eux de voir comment régler ou laisser ce problème.
Les Afars de l'Éthiopie, ils sont assez grands à régler leurs problèmes avec les Issa de l'Éthiopie. Ça, c'est un point. Waxaan doonayaa maaragtay halkan in fataal aba fataalad maaragtay u shaqaysa Caaq Ismaaciil oo ka mida maaragtay fataaliinta maaragtay Canfareed yaan jecelahay oo doonaysa inay live-kayga ay maaragtay ay ruwaayad ka matasho. Magaceeda waxaa la yidhahaa Casamaniye. Fataaliintaas marka maxaan ku sameeyaa? Block baan saaraa, daaqadan ka tuuraa. Waa gudaafad mogta. Marka Sheekadoodiiba waxay ka dhigtay, sheekadeediiba waxay ka dhigtay, maad aragtay, sheeko, maad aragtay, Siti iyo waxaad leedahay, maaragtay, Canfar baa leh, Ciisaa leh, kani kalaa leh. Waxa uma joogna anagu. Annagu waxaan u joognaa dagaalka ka socda Jabuuti, yaa ku lug leh, maxaa loo jeedaa, xaggee loo socdaa? Intaa ii turjum, walaalkaygiiow.
Yeey, iyyama Sultaan Qabdalla Deberkale kaxxa gicla abeenay. Iyyama namakkeli Gabuutili yakkeh yan taqabi, yakkeh yan qeebi tekkek, yakkeh yan ta caagida gaba feera edde lem iyyay, woysaarraanah innihi woo caagidit yabnu waynaah iyyaanami caagidi kala Itiyoppiya caagidi le labha le uruda luhmi yanini Itiyoppiya Qafar yakkoonu Qiisa takkuy ken bahta ken wagitta caagidi neh tugacteki Gabuutil takkeh tanimili siyaasa takku fare caagidi takku too caagidit yaabnaa, too caagidit yaqni Jabuuti doolat sabnaa caagid tolle takkennat yaabnama nee baahtan Jabuuti caagidi iyyaanam iyya.
Thank you. Waxaan doonaya inaan, maad aragtay, halkan aan si, maad aragtay, caddaanan u sheego waxa Itoobiya ka dhacaya, Canfar iyo Ciisaha Itoobiya qurunka iyo gudaafadda ka dhacaysa. Horta mid ogaada, mid ogaada, laba maad aragtay khaayin baa ku jira. Waa khaayin Itoobiya ka socda iyo khaayin dowladda Jabuuti ka socda. Waa isla raggii Canfar khaayimiina oo jooga, maad aragtay, Samaara iyo Lughaya iyo Asciita deegaanka Canfarta, iyo Ciise khaayina oo jooga, maaragtay, Ayshaca, Hadhagaale iyo Danwale jooga. Yaa dabka ka wada oo dhiigga bini'aadanka masaakiintaas ku baabi'inaya oo halkaa ka socda? Waa kow. Waxa halkaa ka socda Jabuutina waa la mid. Canfar baa jirta u shaqaysa Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho oo dowladda Jabuuti ku jira oo iyakuna, maad aragtay, hafinaya oo dabka shidaya si, maad aragtay, Ciisaha la iskugu dhaco. Waana la mid dhinaca Ciisaha. Laakiin waayo Canfarta Jabuuti asalkana maaha, Ciisaha Jabuuti asalkana maaha, waa khaayimiin kale oo dhuniqaatayaala. Arrimahaas yaan doonaya inaan caawa aan halkan aan nin walba runtiisa u sheego. Intaa iga gaarsii, walaal.
Yeey, iyyah yanimi Qafar xiine kaltama garbah xiineyi Ismaaqil Qumar Geelleh taamitta iyya. Wonnah kaaduku too mari Ismaaqil Qumar Geelleh taamitoonuhu rakaakay, Qafar rakaakayal geytimaana Qafar kinnoonuhuy, ken addal tanih yan qaduwwi waysa ken ceela kinnih iyya Ismaaqil Qumar Geelleh taamitta tan Qafaraah iyya. Qafar xiine kaltaah Gabuutil yeneenik waysa rakaakay caddol kaaduk Qafar rakaakayal geytimeenik Qiisa kaaduk tonnaha Ismaaqil rubeh yan maray woo kah taamitte edde kaaduk tanih iyya lamma kabuk inkih. Toh kan.
Gadagay. Horta waa kaas. Runtu waxa weeyaan, dowladda Itoobiya, Abiy Axmed, khaayinka iyo khaayinimada ay wadaan, ay Ciise ku wadaan, ay Canfar ku wadaan, waa la mid ragga u shaqaynaya ee dhiigcabayaasha dhiigga ka daadanaya Siti iyo Samaara, Cundhufo, Gadamaytu iyo Cadaytu. Horta waa khaayimiin, hadday Canfar tahay iyo hadday Ciise tahayba. Waa kow. Annaka Jabuuti markaa waa la mid. Jabuuti, taliska Jabuuti iyo Abiy Axmed way isku xidhan yihiin. Isla problemka halkaa ka taagan Jabuuti baa laga abuurayaa oo Canfarta Jabuuti iyo Ciisaha Jabuutina dabka laga shidaayo. Waa ninkaa arkaya from Arxiba, from Ubukh, from Tajora, from, maad aragtay, Belbela, dhammaan waad arkaysiin. Laakiin halkaas waa Canfar u shaqaysa taliska oo u basaasaysa oo dabka shidaysa oo halkaas ay wax ka wadaan iyo rag kale oo Ciisa. Arrintaas maanta waan u taagannahay. Suldaan Cabdalle Dabarkaalena wuxuu macnaynayaa inuu halkaas qodobkiisa lagu soo afjaro. Maxamed Muuse.
Yeey, woh kaanay iyyama amo gexaaka Sultaan Qabdalla Daberkale iyyama Itoobiyal takkeh tanimihi, waysa buxa abbale, buxah abbaabale iyyaanahay, le doolat wagitta hiyya. Masuulu kak tanim le doolatay, cabe kee takkem keeni, kak tamqem keeni, kak toomen tani kaadu kak taamemi keeni hiyya. Jabuutil takkeh tan caagid kaaduku feera edde leh, waysa ummatta kak xiine xintama Ismaaqil Qumar Gelleh doolatay, Jabuuti doolatay. Kee kaa kee kaay garbah xiina waysa kaay farmootiteh tani Qafarak, Qafar migaq leh hiyyay kaay garbah xiinay. Wohu sabbataha kulli baaxo isi saqolti leh, kulli baaxo sinni masuuliyat loonu, xiin kak ah bicsaanam yaffaren caagid hinnay, gabah ugsaanah yan caagida Gabuutil Arciba tekkek, Waraabale tekkek, falekkeli ugussam doolatay, Qafar feera edde leh tan caagidi, Qafaraka garbah xiina feera edde leh tan caagidi hiyyaanam iyya.
Gadda gey. Mid baa jirta imaka. Waxaa soo socdaan nii sheegayaa iyo qorshaha uu Caaq Ismaaciil uu wado. Waxa weeyaan saddex arrimood ogaada. Oo mid baa jirta oon laga hadal. Dhowr iyo labaatan caskari oo caskarta Jabuutiya yay Eritrea afduubtay, ay ka qaadatay maaragtay dalka Jabuuti. Arrintaas lagama hadal. Qof ka hadlay ma jiro. Ciidankaa la afduubtay ee la qaatay iyo kuwii ilaa imaka maaragtay la waayey, dhiigoogii iyo kan la waayey oo ilaa imaka lagama hadal. Marka arrintaasuna waa mid meesha taalla, laakiin muxuu rabaa uu soo wadaa Caaq Ismaaciil? Hore baan u sheegay, Tajoora waa la gubayaa, madaxiina gashada, Canfaray. Tajoora waa loo soo socdaa, waa la gubayaa. Obokh waa loo soo socdaa, waa la gubayaa. Jabuuti waa loo soo socdaa, waa la gubayaa. Balbala siday u dhan tahay iyo Arxiba waa loo soo socdaa. Qorshahaas Caaq Ismaaciil wuu diyaariyey, waana qorshooyinka uu wado uu ka daadejiyey ragga soo galaytiga, les nouveaux arrivants originaires de Siti, yaa la wadaa in Canfarta Jabuuti ee bilaa qoriga ee masaakiinta in Ciise laga hor keeno. Arrintaas waa la wadaa. Caaq Ismaaciil iyo nabad sugidda Jabuuti iyo ciidanka Jabuuti qorshahaas waa diyaar. Waana midda beritoole la doonaayo inta ayna maaragtay fadhiga uu dhicin Juun, fadhiga uu Caaq Ismaaciil ugu daray uu yidhi Ciise weyn baan iskugu yeedhayaa Cayshaca. Waa qorshooyinka la wado, laakiin yaa ku baaba'aya, yaa ku dhimanaya? Waa ummadda reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo ummadda maaragtay Itoobiya ku nool, Canfar iyo Ciise. Aabiyana, Abiy Axmed, dowladda Itoobiyana arrintaas dhinac bay kaga jirtaa. Iisii daa walaal.
Woh kaanay, iyyama akamaka Gabuuti addala 21 takkeh tan qaskara waysa Eritrea doolat afduubu beyteh tan iyya yaabtem matanay. Yey kaaduk waytinten kaa kaaduk waytintehi, too caagidit yaabtem matana urihi hiyya. Wonna hinnay, Ismaaqil Qumar Gelleh doolata usuk foocat kaken hiyya, urihi Qafarak samad baysuhu Tagorri amaateley, fitna urih cayyu fan amaateloonuy, waysa Jabuuti adda tekkek, kulli ke Balbala tekkeki, Qafarata samad bayse elle abu waaheninna ihmalateh aha tableenimi, waysa qimbokkaha gaba kaltem urih matanay, waysa raanaha akketi, usunu, usuku programah lemi, gabqasah tan tanih tan Qafaray, Gabuuti Qafaray gabqasah tanih tan hiyya. Waysa kay qaskaray gabat silaac leh hiyya kee gabqasah tanih tan shaqbi masaakinak tanih hiyya, tiitta fan elle baha heeni koosita iyyeeni afak. Too mara woo Jabuutili Qafar inkinnah saabu cabsiisam faxah hiyya. Too waqdi Qiisaka, maqnaha Qiisa kee Qafar ittat ruubam faxah tokketi ummatta fanat biyaakitele kala usuku faydaha sinni kursit raaga gida kaak hadafa Numuh meyaysa iyyaanam iyya Sultaan Deberkeli.
Gadda gel. Waxaan doonayaa inaan halkan magacda ka sheego ragga Canfareed ee arrimaha ku jira, hadday noqoto Itoobiya iyo hadday noqoto Jabuuti, hawshaas ka wada, lacag hadday tahay iyo musuq hadday tahay iyo kala qaybis hadday tahay, ee ummadaha isku gubaya. Kow, waxaa ka aabbaa ra'iisul wasaaraha Cabdiqaadir Kaamil. Kow. Labo, waxaa ku xiga Xasan Cumar, wasiirka difaaca ee ku magac dheer Xasan Gacallo. Laba. Saddex, waxaa kaloo ku jira arrintaas oo dhabar u ah Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo ku jira Nagiib Cabdalla Kaamil, ku magac dheer Nagiib Bendac. Waxaa kaloo ku jira oo lixaad, faamiliga siday u dhan yihiin Dileyta, Maxamed Dileyta, Cabdo Dileyta, reer Dileyta oo dhan way ku jiraan. Waxa kale Canfareed ee hoosta ka shaqaynaya, brefega iyo koloneelka iyo waxaasoo dhan waa soo qaadin, laakiin horta les principaux Cafar horta waa kuwaas. Ragga lacagta waa loo dhiibay, ragga Canfarta madaragtay wada horta waa raggaas. Ciisahana waana soo galay, iisii daa walan.
Toh kaanay iyyama,
Raallihaw. Ilaa iyo Itoobiya ku xidhan yihiin, ilaa iyo Samaara ayay ku xidhan yihiin ragga Canfareed.
Waan gartay. Iyyama cara missilammayi iyya cara godma yargaqak mananni too hitte iyyan ixaddi kotane waamala. Yee maqnaha Ismaaqil Qumar Geelleh taamitah tan garbah xiina Qafaraka foocat kak tanimi qimboh aakamaka naharsi malak Qabdulqaadir Kaamil iyyih iyya. Lakala woysa défense ministre Casan Qumar deqsitay bagulli Casan Gaqallol yaaxigeni. Sidiica kaaduku afah caagidih ministri Macmuud Qali Yuusuf deqsitay. Fereyha kaaduk Nagiib Qabdalla Kaamili, Khadra Cayd xalteh tan hiyyay Qabdalla Kaamil baxay. Konoha kaaduku Dileyta Macammad Dileyta kinnih iyya Ismaaqil Qumar Geelle talabaha garbah xiinah tani kah taamittah. Woysa Dileyta kee Dileyti buxah mari inkihi Ismaaqil Qumar Geelleh taamitaanah iyya kaa kee kay toobokoy kaal xayih yan maray. Woo waqdi too mari qilaaqat taanihi ilaa Itiyoppiya fana loonu Qafar xiin kak waytama Ismaaqil Qumar Geelle taamitah tan garbah xiinay taway siinih warissa haynih nan mara iyya Sultaan Qabdalla Deberkeli.
Nin kalena inaan la iloobin oo isaguna u shaqeeya nabad sugidda Jabuuti oo SDS-ta u shaqeeya oo wasiirka sportka ahaan jiray oo iminka loo diray America, Canada iyo dhulkaas, oo isaguna ka socda maaragtay Caaq Ismaaciil, waa Baduul Xasan Baduul. Isaguna waa fataal u shaqeeya Xasan Saciid iyo nabad sugidda Jabuuti ku xidhan. Kaana ku dar.
Takkay kalah kaaduku edde essama siinik abbaalemihi iyya duma qunxaaneytaa kee isboorti ministeeri sugeh yan Baddul deqsitah yan toobokoyti kaaduk edde yanih iyya.
Oo iminka Canada jooga oo ka shaqaynaya ilaa iyo Canada ilaa iyo Yurub, hawsha madaragtay Canfarta madaragtay soo kicinaya oo been abuur wada, laakiin ayuu u shaqeeyaa Caaq Ismaaciil. Halkaa buu ka amar qaataa. Beritoolna Jabuuti buu soo galayaa, kadibna Samaaruu tagayaa. Sababtoo Baduul Xasan Baduul Jabuutina wuu ku xidhan yahay, uu fataalaa, waana agentka madaragtay nabad sugidda SDS-ta u fadhiya madaragtay Samaara.
Too waqdi away Kanadal geytimah iyya Badduluy, Jabuuti fan amaateley, Jabuutik Samara fan aysiteley, Ismaaqil Qumar Geellehi xaagu beyaah, kaak beyaah, kaa fan baahaah, woysa ayti buxaytu yanih iyya.
Baduul Xasan Baduul hada, ya? Ok?
Voilà.
Est-ce que tu as bien précisé le nom? Badoul Hassan Badoul?
Oui, oui. J'ai dit que c'est l'ancien ministre de la Jeunesse et des Sports, Badoul Hassan Badoul.
Et qui est maintenant à Ottawa.
À Ottawa, oui, Canada.
Okay, waxaan doonayaa marka ragga kale ee Ciise Ee iyakuna maaragtay Caaq Ismaaciil u shaqaynaya oo ay ka mid yihiin: kow, numéro 1, Ilyas Muuse Dawaale, kow. Labo, waxaa kaloo ku xigay isaguna maaragtay Xasan Saciid, le directeur de la sécurité, isaguna arrintaa wuu ku jiraa baa layidhi, oo arrintaa hawshaas wuu wadaa, oo isagaa maaragtay hawshaas si fiican u wadaa. Saddex, Jaamac, le directeur de l'EDD. Afar, Ismaaciil Taani wuu ku jiraa arrintaas. Waxaa kaloo ku jira maaragtay koloneelka maaragtay ciidanka Jamhuuriya, Maxamed Jaamac, wuu ku jiraa. Raggaasoo dhan iyo ka kale maaragtay u ah ninka maaragtay madaxda u ah waxaasoo dhan ee Itoobiya jooga waa Ina Buureeye. Ina Buureeye waa ninka maaragtay gacanyaraha maaragtay Ismaaciil Cumar Geele u jooga Diridhabe oo hawshaa ku shaqale. Intaana isii daa walaal.
To waqdi Qiisi le kabuku Ismaaqilih taamitah tan garbah xiina nahara kaak qammi xayloy tohu ayti buxak saqalah yan numuy Casan Madoobe deqsitah yani iyyahay. Lakala duma kaaduku présidentiel taamitak sugeh yan Ismaaqil Taani, sidocaka EDD saqalah yanih yan Jaamaq Qali Gelley. Fereeha kaaduku Finance Ministry Ilyas Musa Dawale deqsitah yan numuy. To waqdina to mari Ismaaqil Qumar Gelleh taamitahay, Qafar akah warisnennah, sinih warisnehi iyya. Qiisa kaaduku to mari taamitah iyya, away Itoobiyal geytimaanahay, to mari Qiisa kee Qafar caagidit feera lehi, Ismaaqil Qumar Gelleh taamitaanah, inki feera edde loonuhuy, oobiyay, oysoobbiya iyya.
Raggaasoo dhan aan soo sheegay magacdooda iyo dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed way isku wada xidhan yihiin. Dhammaantood way isku wada xidhan yihiin. Shaqadooduna wax kale ma aha, waa inay dhiigga Cafareed iyo dhiigga Ciise ay Jabuuti ka daadiyaan, ay Itoobiya ka daadiyaan. Wax kale maaha, shaqadoodu wax kaleba maaha. Vas-y.
Yey, to waqdi away sinih warisneh garbah xiinitte Qafar yakkoonu, Qiise yakkoonu, Ismaaqil Qumar Gelle foocat kak yanih yan ruubeh yan hiya kay farmoytitte iyya. Keenik hadafa Jibuuti tekkek, Itoobiya tekkeki, Qiisa kee Qafaraka qabala masaakinak elle cadinnaaninnih balaanat yaniinih iyya numuh miyaysaana.
Mid baan halkan aan ka sii sheegayaa oo aan sii caddaynayaa. Horta waxaad ogaatiin, Caaq Ismaaciil sidaa kuma baxaayo. Waxa uu doonayaa horta, maad aragtay, in marka hore si uu xukunkiisu u sii joogo, waa inuu dagaal ballaadhan, dagaal xoog leh, waa inuu ka qaadaa Itoobiya. Cundhufo, Gadamaytu, Cadaytu, ilaa iyo Samaara, ilaa iyo Samaara, oo weliba la diyaarinayo ciidamo uu diyaarinayo oo mercenaire uu ka soo qaaday Muqdisho, uu ka soo qaaday Hargeysa, uu qaarna ka soo qaaday Jigjiga, oo la wada diyaarinayo oo lacagtoodii wax walba la diyaariyey oo loogu talagalay inay dagaal ku qaadaan zoonankaas oo ilaa iyo Samaara ay tagaan. Marka waxa weeyaan, dagaal baa soo socda oo xooga oo la doonayo uu ku baabi'iyo Ciise iyo Canfar. Shirka la qabanayo oo Ismaaciil uu diyaarinayo waa shirka uu doonayo inuu Ciise ku baabi'iyo ee Ayshaca. Taasna waan uga sii digayaa abtiyaaladay Ciise in baaba'aas iyo dhibkaas iyo dhiiggaa la soo wado, inuu Cumar Geelle uu maleegayo, uu lacagihiina diyaariyey, raggiina uu diyaariyey, oo weliba qaar ka mida ciidanka Jabuuti ay galayaan dagaalkaas. Waa nii sheegaya. Ha orina beritole maan ogeyn. Waa mid waan u soo socdaa Jabuutina.
Toh kaanay lakal ciggilak iyyama Ismaaqil Qumar Gelle tannal yaadu waanum hinnay, reedal raagam faxah yan num kinnimih sabbataha, Jibuutili Qafar kee Qiisi tegeyyi heehi kaa sadeenih woysa titta geyaanah, usuk takkel kaa oobisaanamaka usuku kursil Raagaamih faydi leemih sabbataha ama Qafar kee Qiisi qeebi ugsan kaaka waysa kaxxa hadafay. Toh sabbataha away gitata yaxsubemi qaskar bicsiteh iyya Muqdishok tekkeki, Somaliland tekkeki, Jigjigak tekkeki, tama sidiica baaxok inkih labha sinni bicsitehi, usuk niyat lemi Qiisa edde baysuy tu keenih xiqu hinnay, hinnamay Qafarak kaaduk ilaa Samara elle yabbixeeninih malat yanih iyya kah bicte kaa tekkeki, Samad baysa Itoobiya kee Jibuutil tanih tan Qafarak inkihi meqem hinna yaxsubemi iyya. To waqdi oobbiyay, oysoobiyay, garci makkina Qafar ummatay iyya. Yaabi, waysa, yaabino kaaduk arcemi iyya Qiisak. Usuk akkel sin maqaaneh yaxsubeh yanin makkalinamaya tama sin edde baysuwah yan qeebi a numu Ismaaqil Qumar Gelle sinni kursi kal usuk kah yafikrem sin hinnay, sin edde baysah yan daffeyna sin kah kobrisamay, iki kasabitay, qaqli geyay, cubbi abay, ama caagidik addanagay kusaaqisaah iyyaanamih farmo keenih ruube kaadu.
Raggii dagaalka galaayay ee Ciise ee Canfar dagaalka u galaayay ku dhaqaaqayay wuu diyaariyey. Dhammaantood waa diyaar, hubkoogii waa diyaar, wax walba waa u diyaar. Waana tuu doonaayo inuu Ciise ku mashquuliyo, sababtoo ah Ciise wuxuu ku soo jeestay Caaq Ismaaciil, oo hadday noqoto Sacad Muuse, qabiilka la yidhaaha Ciise ka kooban, hadday noqoto maaragtay Fuurlabe, waxay diyaar u noqdeen, ay isku diyaarinayeen inay Caaq Ismaaciil ay Jabuuti ay ka tuuraan. Taabuu ka hortagayaa. Marka waa inuu Ciise meel kale ku jeediyaa, uu jiha kale u bilaabaa. Waana mid jihaduu u bilaabayna waxa weeyaan waa halkaa iyo Canfar, waa halkaa iyo Canfar. Mid kalena wuu diyaarinayaa oo dee hadduu Muuse Biixi sii joogo waa mid, laakiin in uu dagaal ka bilaabo Awdal, uu Samaroon lagu qaado, oo Samaroon lagu qaado Awdal from Zaylac ilaa iyo maaragtay Lughaya ilaa iyo maaragtay dhammaanta zoonkaas oo dhan wuuna wadaa. Marka labadaa jiho yuu Ciise inuu ku baabi'iyo uu doonayaa, si uu xukunkiisa u sii joogo, uu Ciisena maaragtay uu daciif noqdo, dhulka galo. Tii Ilaahayna waa gaar.
Yee to waqdi yama usuku adabaanaha le mali kaak taqbe Qiisi katyan kaak yekkeehi sanal gaba kaak leemi sabbataha. To waqdi ta maray woysa yi maray sanal gabe yukleh iyya mannal bayso iyyehi balaan hee keenih malse. To waqdi keenik qaduwwi iyyay wonnah ken ufkunisek maca le iyyehi, wonnah Qafarah fan ken ufkunisehi Qafar qeebiti ken agriswah iyyehi ugte. To waqdi silac tekkeki yee labha tekkeki bicsehi mustaqidd keni tu keenih edde xiqwah caagid hinna ken bayti akke wayteki iyyaanam iyya. Ta kabukuy Qafarata ken agriswehi ta kabuk Qafar gabat ken finqisam faxah iyya. To kabuk kaaduku Awdal State maqnaha Somalilandala Awdal State yenihi Samaroon baaxolu. To baaxol ken kee kaaduku Somaliland ittat ruubam faxah iyya. Tohu sabbataha ta mari kaal giddih gace kay siyaasa yifime sanal gaba kak loonumuh sabbataha, to waqdi ken edde agrisaamakkala Qafarak tu kadde kalwah caagid hinnay. Yey usuku sinni kursi kaal giddih ninnaanih mara elle baysanna, elle finqisannah balaat yanihi. Toh garci makkina iyyaanam iyya Sultaan Qabdalla Deberkale.
Marka gadagay camo gadagay. Marka ta uu wado waxa weeyaan dabka uu ka shidayo Itoobiya Ciise iyo Canfar, dabkuu ka shidayo Awdal Somaliland, uu Muuse Biixina uu diyaar u yahay inuu gacan ku siiyo, isagoo halkaas loo adeegsanayo Gadabuursi baa doonaya in ay Muqdisho ku biiraan. Bal arka riwaayaddaas. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho oy Muuse Biixina isku xidhan yihiin. Raggaasuna waa diyaar, laakiin Muuse Biixi balaaya ku furantay. Ta kale, Jabuuti baa soo hadhay. Jabuuti qorshaheedu waa diyaar, aniga nii sheegay. Tajoore in la gubo, Ubuk inuu gubo, Dikhil inuu gubo, uu ka dhex bilaabo maaragtay Canfar iyo Ciise uu halkaa uu dab ka shido, Jabuuti dhexdeedana Belbele iyo Arxiba oo halkaas uu dagaal iyo dab ka shido. Waa qorshihiisa. Kadibna marka dambe markuu dhiiggaas uu bato oo halkaas ay ka bilaabanto, uu ku dhawaaqo in xukunka degdeg ah ee martial law, la loi martiale militaire, in uu Jabuuti geliyo si madaragtay uu xukunka madaragtay halkaas uu wuxuu ku bedilayo uu soo bedelo. Arrintaasuna way socotaa.
Woh kaanay iyyama awaya dimuqraasi caddolu ummatta Jibuuti addala Qafar yakkoonu, Soomaali yakkoonu kaat radeenihi wohu sabbata usuku sistemi xinto yabiddilem faxahay. Wohu sabbata maca ku axcu Somalilandah birizdaana gaba kaa luk edde le, feera kaa luk edde le, kaa cata ballu kinnimi sabbata hiyya. To waqdi ta caagiditi dubuk meyanay kay buxah inayta edde tanihi wo Jibuuti finqisam faxa, Qafarat kaaduk yaasem mafaxay, isi marah kaaduk wo Qafarat keen rubah yan waqdina kaadu keenik samad baysa kal tuktukeenih edde xaqam faxa caagid hinnay, Togorit gira rubam faxa, Cayyut gira rubam faxa, Jibuuti amo gexaka Jibuuti gira rubam faxahay, to waqdi iyyam faxama baaxo kaxxa taqabi tani, tohu sabbataha dimuqraasi xinto hinnay, martial law iyyeenihi qaskariya xinto emergency caagid abam faxahay, tohu isinni reeda elle yayxeereenih balaanah iyya. Tohimi inkih kah abam akkala Qafar tiya hinnay, Qiise kacnu hinnay, isi reeda iki garci makalina. Muusa Biicih tugacteki iyya, Muusa Biici Somalilandah birizaana awaya le mari kaat radehi kaxxa mashaakili kaxxa tanihi yaablo waytaanakkal.
C'est bon?
C'est bon.
Gadda gey, gadda gey. Horta mid waa inaad ogaatiin, Canfar iyo Ciisay, waa inaad ogaatiin dowladda Itoobiya, Abiy Axmed, waxa uu Ismaaciil Cumar Geele ka samaynaya Itoobiya iyo Jabuuti way ku raacsan tahay, wayna la socotaa. Tallaabo kastuu qaadayana Itoobiya Abiy Axmed wuu la socdaa. Taa madaxiina geliya, ogaada, ummadda Etoobiyaan u sheegaya. Vas-y.
Iyyama Itoobiya ummatta waysa Soomaali yakkoonay, Qafar yakkoonay, yeed ama kel takkeh tanimi xaagu garcit kak yan caagidi hinnay, sinam xaagu kak lehi bicak fareh gide abaanamay. Doolatwa caddol yakkoonay, waysa aki caddol yakkoonay, amah xaagu kak loono caagidi, waysa tu takkem qambaalaanahay, insha Allah, Yalla kak xaaqitna, Yalla kak magansitnah iyyam faxa.
J'ai pas compris là. Qu'est-ce que tu as dit là?
Je dis que voilà, je parle, je m'adresse à la population éthiopienne, Afar et Somalie, que cette affaire c'est une affaire connue au niveau des autorités. Et donc, veuillez être informés. Et nous, voilà, j'ai dit que, voilà, en tout cas, que cette affaire, Dieu est avec nous, quoi.
D'accord, mais Ismaïl Omar Guelleh ne bouge pas un doigt, ne fait rien sans l'aval de l'Éthiopie, sans l'aval de Abiy Ahmed. C'est clair et net. D'accord?
Voilà. Iyyama Ismaaqil Qumar Geelle farem abam maduuda akkelihi Itoobiya doolat edde ane waytiki.
Exactement. Marka waxaan doonaynaa inaan ummadda Jabuuti aan u soo noqdo, khasuusan Ciise iyo Canfar ee reer Jabuuti. Waar maxaa nii dana? Waryaadeen, Jabuuti waa la gubayaa. Caaq Ismaaciil dab buu soo wadaa. In laysku baaba'uu wadaa. Rag badan inuu khaarajiyuu rabaa. Ragga xabsiga ku jira inuu diluu rabaa. Maxaa nii dana? Maxaa nii dana? Marka waxaan leeyahay, Ciise iyo Canfarow, asalka reer Jabuutiyow.
Waar gacmaha isqabsada. Ragga maaragtay dabka shidaaya, ragga qurunka wada, dhammaantood inta u badan Itoobiya ka yimaadeen. Itoobiya ka yimaadeen ragga lagu shaqaysanayo. Waana midoo fataalka Ciise iyo fataalka Canfareedba waxay u shaqaynayaan in dhiigga ummaddaas tallaabo lagu qaato uu xukunka u sii joogo. Waa kaa walaal.
Yeh kaanay arcimi Jabuutiki Qafar yakkoonay, Qiise yakkoonay, faxe mara yakkoonay usunu woysa salaamak tayse matanay, a baaxo Ismaaqil Qumar Gelle qabal yaaqubi kinnimih sabbataha, qabalal sinik kaqlam faxa, casbi tanih yan mara kaaduku woysa tam faxaamih sabbataha, aha aban badaabadisi, woh sabbataha, isini gaboobih takki bidda hayteenihi tohul maylahtina. Aha doolat feeradde le caagidi kala Qafar kee Qiisa maya yanih yan qeebi miyana Jabuutili. Doolat makkook abte caagidi, abtah tan caagidi, uri abto wahjah tan caagid kinnimih sabbataha maylahtina. Kay garbah xiinitte Qafar yakkoonu, Qiise yakkoonu, usunu elle mangoonum Itoobiyah maray, woh sabbatah woh kah faxaanam maca taama taninihi, sinni maslaxatay, Ismaaqil kaaduku keenit taamita, usun kaaduk sinni maslaxat wagtaanahay, isin kaaduk sinni maslaxat wagita, sinni maqaane wagita. Iki gabaytaki bixay, woysa propaganda tanih taniya mankacsinaay, salaamak tayse matanay, Ismaaqil Qumar Gelle faxah yan samad baysiya kake tawqeenimi inkim tekkeenihi, inki gaba inki qarah gacteenihi, doolatal giddih gactaanam faxxinta kala tiitta fan mafkunina iyyaanam ih farmo siinih tatrusa. Sultaan Qabdalla Deberkale.
Gadda gey, gadda gey, gadda gey. Merci beaucoup. On va clore ce chapitre-là. Ya. Baaqaan u soo jeediyey Canfar iyo Ciise, waxaan leeyahay tii Ilaahayna waa gaar, tii Ilaahayna waa gaar, laakiin nabad ma soo socoto Itoobiya, nabad ma soo socoto Jabuuti. Dab baa soo socda uu wadaa Caaq Ismaaciil iyo Abiy Axmed. Marka Ilaahay baan kaashanaynaa. Anigu anigaa nii sheegay wixii runa, wixii information aan hayay. Ciise iyo Canfar Itoobiya iyaka u taallaa inay gacmaha isqabsadaan, ay cadowga iyo dhiigga ay maaragtay ay ka waantoobaan, ay joojiyaan. Sidaas si leeg Jabuutina waa la mid. Laakiin Jabuuti iyaan rabnaa, waxaan rabnaa dhaladka reer Jabuuti, Canfar, Ciise, Gadabuursi, Isaaq iyo Carab inaan gacanta isqabsanno oo dabka iyo dhiiggaas la soo wado ay labada dhinac fataaliintaas ay ka shaqaynayaan inuu Ilaahay naga badbaadiyo, oonanakuna aan madaragtay aan gacmaha isqabsanno. Waa midoo dee cirka lanigama soo dhacayo oo linima badbaadinayo, ininku isbadbaadiya. Ilaahayna wuuni garab joogaa, wuuni garab galayaa. Hore baa loo yidhi, Ilaahay ummad ma halaago haddayna iyadu is halaagin. Marka ininku halaaggiina gacmaha ha ku qaadanina. Marka intii aan madaragtay nila wadaagayey, hadday noqoto information, hadday noqoto fikir, wanigaa nii dhiibay. Canfar iyo Ciisaha Itoobiya, Canfar iyo Ciisaha Jabuuti, ininka ayaa gacmihiina ku sita xadhiggaad isku daldalayseen, aba xadhiggii aad walaalnimo aad isku xidhayseen ood halkaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo aad ku wada noolaan kartiin. Waa billahi towfiiq.
Toh kaanay iyyama ellecabotu ama caagidiki waysa ittal baahaynah nan waqdina iyya. Yey kullimik ellecabota waqdi tayse, usun faxim malisaanamaha Yalli edde ane weeki amaha samad baysaanama gidbimi Yalli edde ane wayt Yalli keeni mibicsaay. Tohu sabbataha Itoobiyala Qafar yakkoonu, Qiise yakkoonu, salaam yayse, sinni maslaxat yaaxigeenih faxxinta, ken takheerigen yaaxigeenih faxxinta, Salaamak taysem matanaay, wohu sabbataha fattaaleen faxe kabuk tanih immaya lamma kabuk inkihi, tohuk geyaanam faxxinta, qakallo waanam faxxinta, kulli waqdi qabal cartam ma faxxintaay memeqeh iyya. Too caagidi Itiyoppiya Qafar kee Itiyoppiya Qiisi tittalle geyam faxxinta, qaada caddol yakkoonu, faxe caagidil faxe kabuk yakkoonuh iyya. Tonnah kaaduku Jibuutili Ismaaqil Qumar Geelle siinih faxah yan samad baysaa kee rabshata kas geyteenihi, cubbi geyteenihi, woysarraanaha inkimitteenih, kaal giddi gactaanam akke wayteeniki, titta fan tafkuneeniki, Yalli sin cataay, salaamak taysem matana, kullin sin gabat yanih iyyaanam iyya. Yalli diraabakala, لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم iyyeh iyya. Yalli banaadanti bari Yalli isi gabat, woysa salaam keen gabat yanimih sabbataha, Yalli woo sinni gabat yanih yan maqaane, keen abeh yan maqaane usun cine weem keen tekkeki, Yalli woysarraanaha keen korsam mali, usun niyaataanam faxxintah iyya. Wagarik taysem matana iyya. Sultaan Qabdalla Daberkali.
Gadda gey, gadda gey ya qammo Mujaahid Maxamed Idris, merci beaucoup. Maxamed Moussa, gadda gey frère, merci infiniment. Et que Dieu te protège, que Dieu te protège. Et vraiment, tu rends un grand service au peuple Afar et au peuple Issa de Djibouti ou de l'Éthiopie. Et j'espère, Inch'Allah, que la paix reviendra et que les bons sens vont reprendre.
C'est moi qui vous remercie.
Inch'Allah. Gadda gey ya qammo, gadda gey. God bless you.
C'est moi qui vous remercie. Gadda mali makin.
Gadda gey ya qammo. Merci beaucoup et Inch'Allah. Hadhow baan wada sheekaysanaynaa.
Insha Allah.
Gadda gey, habeen wanaagsan.
Marxaba. Habeen wanaagsan. Gadda gey, meqe bara.
Meqe bara. Walaalayaal, waa ninkaa malqaayay, ninka walaalkay Mujaahid madaragtay Maxamed Muuse oo halkaas turjumaan walaalnimo ah oo si daacadnimo ah maaragtay ii garab joogsaday oo turjumayay af Canfar. Waxaan ku hadlayaa Af Soomaali, sababtoo ah xaaladdu meel xun bay maraysaa, waana midoo Caaq Ismaaciil isbeddelka uu wado iyo dhulka uu kala hagaajinayo oo uu doonayo inuu wax ku beddelo, kama joogsanayo in uu dagaal ku qaado gobolka maaragtay Canfareed iyo gobolka Sitti, oo halkaa dagaal iyo dhiig uu ka diyaarinayo, oo aan halkaa ooga sheegay ummadda Itoobiya iyo ummadda Jabuutiba in caloosha shaqaystayaal laga soo qaaday Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, oo ciidanka Jabuutina bar laga qaaday, oo laysku diyaarinayo dagaal xoogan oo halkaa ka bilaabmaya, hadday noqoto Sitti, u jahana madaragtay Cundhufo, Gadamaytu iyo ii sheeg muxuu ahaa, Cadaytu. Cundhufo, Gadamaytu iyo Cadaytu waa dagaalka uu Caaq Ismaaciil ku ballan qaaday, uuna doonaya inuu shirka uu ku qabanayo Ayshaca, uu Abiyana la og yahay, ya shirkaas in ummadda Itoobiya ee walaalaha Canfar iyo Ciise inuu ku gubo. Tii Ilaahayna waa gaar. Laakiinse aniga maxaa laiga baahan yahay? Inaan madaragtay ummadda aan madaragtay aan wargeliyo oo aan u sheego qorshaha Jabuuti laga wado, ayna Itoobiya Abiy Axmed uu ku raacsan yahay. Midda kale, ummadda reer Jabuuti waan u sheegaya in nin kastaasi leeg reer Jabuutiyow, khasuusan Ciise iyo Canfarow, inaa waa labadiina waxa Jabuuti lagu gubayo. Wanigaa nii sheegay nigeedi fataaliinta Canfareed iyo fataaliinta Ciise ee u shaqeeya taliska, wanigaa magacoodii nii sheegay. Wayna ku jiraan inay Jabuuti ay dab ka shidaan, hadday noqoto Belbela, hadday noqoto Arxiba, hadday noqoto maarka Dikhil, hadday noqoto Tajoora iyo hadday noqoto Ubukh. Dagaal adag baa la soo wadaa. Waana midoo waa ninka arkaya 25 nin yaan jecelahay sida warka laigu soo dhiibay oo Eritrea ay ka afduubtay Jabuuti. Kama hadlaayo, wax kama sheegayo, waa la qarinayaa. Ciidanka Jabuutina waa laga qarinayaa, raggaasna waa la waayey, Eritreana qaadatay, kuwii kalena sidaasoo kalea loo waayey. Laakiinse dabku uu shidaayo inuu Jabuuti ka bilaabo uu doonayo, Caaq Ismaaciil way caddahay in uu rag khaarajinayo uu ummad meesha dhiigooga ku baabiinayana way caddahay, way nii taallaa. Waxaan nii sheegay telefoonada iyo riwaayaddaas lagu xakumay Colonel Cabdillaahi Cabdi waa been abuur. Kama dhigno Cabdillaahi Cabdi maaragtay waa malaa'ig maaha, waa nin fiican maaha, waa qurun aan garanayn oo dhiiga cabaaya, waan ognahay. Laakiin tani waa tii lagu dilayey ee dariiq Yaasin Yaabe la marinayay oo uu u jeedo inuu ninkaas faraha ka baxay. Marka arrintan la soo saaray, aan ku celiyo, ee cajaladaha la dhiibay ee bannaanka loo soo tuuray, isagaa ka dambeeya. Wallahi baan nigu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nigu dhaaranaya, Caaq Ismaaciil iyo Khadra ka dambaysa iyo dowlado kale oo isla og yihiin oo halkaas maaragtay bannaanka loo soo dhigay. Bas waxa weeyaan Tommy Ayero cajalada aad malayn karayn iyo video iyo wax walba laga hayaa. Su-aashu waxa weeyaan, Tommy Ayero dhowaan ma laga yaabaa inuu bukoodo, inuu?